Haddaad siyaasad aad shaqo ku leedahay, toddoba wasiir baa Dir ku leeyahay baan ku yidhi federaalkii, maxaad Jigjiga u dhaafi weyday? Qodobkaa ka jawaab.
Wartee miyaa ka xumay? Haddaad ku leedahay kama xumi.
Dir ha kacdo, waddanka ha qabsata adeer, dir ha kacdo, waddanka ha qabsato.
Sagaal 10 Safaaradood baa Dir fadhiya oo Ethiopia u fadhiya federaalkii, maxaad Jigjiga u dhaafi weyday haddaad leedahay oo majority ka tahay?
War heedhe, Anigu waxaan ku leeyahay haddaad cod iyo food ku helayso qabso, miyaan kaaga xumahay?
Waxba Dee maya, eeg, inaadan waxba baran oo aad animalkaa yare intaa yare
War heedhe, cayda jooji niyo, cayda iyo waxan maxaa kugu wata? Cayda jooji.
Cayda dhaaf.
Karti saaxiib, adaa aqoon-yahana, wax ku keen, wax ku keen adigu aqoon-yahanimada, aqoonta wax ku keen adigu.
Waxa weeyaan cayda dhaafa, rag waaweyn baa nahay, wax cay ma jirto, aayar laynkana.
Caadifaysan yahay dee ninkan, caadifad baa hadlaya aniga.
Haye Waraa.
Waa caadifad.
Naado, naado, ku soco, maxaad leedahay?
Anu dee waxaan leeyahay inaad dir iyadaa u badan, bal waxay ugu badan tahay waxay qabsan ha la arko, bal dir ha ismuujiso oo waxay tahay aan aragno dirtan la sheegayo, bal hayse soo cadayso aan aragno dirta. Dirtaan aragno bal.
Adoo halkay ka soo jeedaa?
Deegaankaan ka soo jeednaa, ragga deegaan kale baan nahay. Deegaan ka soo jeednaa maxay tahay?
Ogaadeen ka soo jeedaa miya?
Ogaadeen ka soo jeednaa, waddanka Ogaadeen baa haysta, Ogaadeen baa haystay. Bal diray intaas u tagto oo xiniyaa is qabataan, dir bilbisa dishaan aragno kaas, car dir bisa dishaan la arko, car anuu hadal ma baahnin dee.
Haye, mudiga gal. Ilyas, Ilyas, maxaad leedahay adiguna? Adiguna ma Ogaadeen tahay?
Anigu niyo Doolow baan degaa, Doolow.
Dool adu xagee ma Doolow
Doolow. Gaadsan baa degan, Gaadsan.
Okay, gaad.
Doolow wax Doolow waxaa degan dad badan baa degan, Dhulbahantaa degan, Majeerteen baa degan, Gaadsan baa degan.
Yaa ugu badan?
Ma Doolow?
Ah.
Wallaahi Doolow Ogaadeen waa degaa, Majeerteen waa degaa, Dhulbahanta waa degaa, niyo dadka ma tirintee.
Laa ilaa Ogaadeen waa degaa, ma Doolo Ogaadeen degaa waalanta aniga.
Doolow Gaadsan baa degan iyo niman Dira baa degan beenta.
Wareer Doolow Ogaadeen waa degaa, ay dhegeyso.
Been badanaa.
Ma rabaan de inay sheegaan, hadday ogaadan yihiin dirta inay sheegaan ma rabaan iyagu waxooda mooyaane.
Dee anigu Gaadsan waa degtaa baan ku idhi, miyaanan ku odhan Gaadsan way degtaa?
Yaa dhulka iskale?
99% waxaa degan beesha Gaadsan baa degan.
Yaa
Anaa lug ku maray.
Oo Mustax oo kaadi oo kaadi ii kaadi ii kaadi, mustaxiil tuulo la yidhaa meel ahayn bay degaan, ii sheeg hadda.
Waa meel
Hadda ka hadal dee. Dee sheeg, mustaxiil tuulada la yidhaa waxaan ahayn bay degaan.
Mustaxiil iyagu maba gaba niman kaloo Absabaaba.
Waar Mustaxiil bay degaan aw, annagaa dhulka kaa naqaane, mustaxiil bay degaan Gaadsan aw.
Okay, yaa majority ah meeshan aad sheegaysaa dowladda?
Waryo anigu dee waxa weeye majority maxaa ka ogay, miyaan tiriyey?
Wuu ka wareegayaa dee.
Yaa.
Nafar kuma.
Ogaadeen baa ah majority una dhade, wax kale ma ahane.
Anigu Ogaadeen baa ku odhan, haddaan doono Majeerteen baa ma ka odhanayaaba. Harti baa ah.
Horta Doolow waa gobolka Liibaan.
Harti baa ah.
Soo ma taqaanid Axmedow? Waa gobolka Liibaan Doolow.
Dee gobolka Liibaan oo dhan Dir baa degan
Aadi waan
Gobolka Liibaan Ogaadeen xaguu ka degaa?
gebigiisaba.
Xataa Daarood ma dega.
War Liibaan, war Liibaan maaha ukaar, waa Doolo, Liibaan maaha, qaldamina.
Waa Liibaan.
Waa halkee?
Waa gobolka Liibaan.
Waa Liibaan, maba yaqaanba, maba yaqaanba.
Doolaan ku yidhi Doolo kuma odhan waryaa Doolaan ku yidhi Doolo.
Okay.
War Doolaan ku yidhi.
Dee Doolo waa gobolka Wardheer dee.
War wuxuu waa wax waalan.
Haa, Doolaan ku yidhi anigu.
Okay, Jaamac.
Nagala taga dee waxaas.
Jaamac, ninka wata Jaamac.
Waaynu salaamay guddoomiye.
Waa lagaa qaada, anigu ayaan guddoomiyaa.
Dee ummadda Soomaaliyeed baa guddoomisaa, qolkaa guddoomisaa.
War hay, qolkanaan guddoomiyaa, waa runtaa, ku soco hay.
Dee Dir iyo waxbaa laga hadlayay, mereblayaa degay, anu ma kala aqaano, Ilaahay baa horta ilaah.
Adoo halkee ka soo jeedaa?
Dee kelmadaasaabaa aflagaada Dir iyo waxbaa laga hadlayay.
Gobolka Bari. Maya, waxaa laga hadlayay Dir iyo dhulka sawir yaa hebel magaalo hebel yeela yaala iyo waxaasaa ka hadlaysiin. Anigu aflagaada diriga ma geeda, waa reer Soomaaliyeed.
Halkee ka soo jeedaa adigu?
Gobolka Bari.
Barigu waa halkee?
Dee gobolka Bari Soomaaliya dee.
Ah, Soomaaliyaad ka soo jeedaa. Calankaas waa calankee?
Waa calanka Puntland.
Ha, calankii Puntland baa kuwaas waa niman akhyaar, kuwa iga dhaaf, kuwaas iyagu waa waxooda way isdul saarteen, kuwaas shaqadooda maahan iyagu waxooda.
Oo calanka iyaga ma taqaanid miya, xaaji?
Ya.
Calanka Puntland ma taqaanid miya? Caawa kugu horeysa.
Soomaaliya waxay wada noqotay meel kastaba calan bay wadataa, calamada Soomaaliya ayaa tirin karaya adeer.
Wixii baa soo ekaaday miya?
Qaar baa isu eg imiga kana aad u seetid iyo kuwa faras lena way jiraan.
Waa Axmed Bashiirow. Axmed Bashiirow, maxay isku dul saarteen imankaaba askartoodii Galgale lagu soo laayay $5 anagu ururayna TikTok, waa baktihi ambe.
Yaa laayay?
War cayda jooji, war cayda jooji niyo. No, ninkan horta caytamaya muxuu?
$10 baan bixiyey.
War Axmed Bashiirow, war Axmed Bashiirow, ninkan maciyaal baa, nin weyn miyaan ahayn? Waxbaa la laayay.
Maya. Maya, Galgalo waa runtee, dhibaato adag baa ka dhacday soo maha, niman afduuba isku helay.
Dee hay, miyuu ku farxayaa haddii laga laayay? Miyuu ku farxayaa?
Dee may kuma farxina macay
War Galgala wixii lagaga dhintay annaga naga dhinteen, dagaal baanu galnay.
Xag maaha laakiin
War waxba may dhiman, dad baa la dhaawacay, dhaawac baa jiray, waxba may dhiman.
War qofkan dadka afkiisa raacaya muxuu ahaanayo? Waniyo adigu hadalkaaga ka hadal, dadka lama afraaco.
Aan dhamaystay iida Xasan wadaad aan dhamaystay iga soo
Annagu haddaanu nidhi caawimaanu bixinay, maceebaa dadkaa dee waxba nimankaasi ma haystaan, caawimaanu bixinay.
Xasano, Xasano, bal yara sugo adeer, Xasano, yara sugo.
Baliikaadi aan soo kufiyay adeer.
Aan yara dhegaysano bal sugo. Oo maxaa dhacay oo halkay wax ka dhaceen? Yaa dagaalamay? Waxaan yaa ma noo sheegi kartaan intaa un?
Waa Daacish buu ka hadlayaa, Daacishtii buraha Galgala lagu soo qaaday buraha.
Puntland, Puntland
Uu ka hadlayaa. Marka ninkaan Daacishtii baa Jeerteen baa dad laga laayay, waxaasuu aaminsan yahay isagu.
argagixisada.
Waa nin iska miskiin oo meel hoosuu ka hadlayaa. Anigu waxaa ka hadli mayno. Anigu dhul baa ka hadlayseen iyo degmooyin markaa ina yimi. Anigu de horta dhulka Soomaaliyeed qabiilada dega ma
Salaam Axmed Bashiir, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Laakiin waxaan aaminsanahay ama aan dee ku caqliyeystay dee waa aqaan dhulka Daaroodku degaya baa aqaana, qabiilada kale waxba igama gelin aniga.
Ma jeerta dhulku degan yahay uma taqaana adigu?
Ama dhulka Daaroodka o dhan baan aqaana.
Yo Axmed Bashiir, Inaad nimankan Daarood kelmad baan
Dhulka Daaroodka.
Dhulka Daaroodka anigu aqaana.
weydiinayaa. Kelmadda ayaa
Anigu hadda gobolkan Doolow aa sheegaysaan, Doolow waa Doolow Soomaaliya.
Inaad kelmaddan weydiinaya waxa weeye.
Waa degmo ka tirsan gobolka Gedo. Gobolka Gedona waxaan u aqaanaa in reer Mareexaan ay leeyihiin, waa si aan u aqaano anigu.
Okay, saas.
Say tahay dee.
War heer, war dowladda kale laga hadlaya, dowladda Etoobiya laga hadlaya.
Dowladan Itoobiyana iyadana waxaan u aqaanaa niman Daarood inay leeyihiin oo Harti iyo Ogaadeena.
Oo dhinaca kale.
Dowladan Wardheerna Waxaa nala degay u malayn maayo dir inay
Adu siyaasad khalada lagaa dhadhici, siyaasad khalada lagaa dhadhici.
Yaa.
Fadxiya, qofka Fadxiya wata.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Faahiye, faahiye, Faahiye.
Waa la wada degaa, waa la wada degaa, waa la wada degaa. Doolow soo maaha?
War halkee ka soo hadlaysaa niyo? Waa siyaasadani.
Anigu Hargeysaan ka soo hadlayaa.
Hargeysa ma anigu ma Hargeysa la sheekaysanaa?
Hargeysaan ka soo hadlayaa, Axmedow, waa la wada degaa.
War reer Hargeysa inigu noo baxa.
Yaa.
Reer Hargeysa haddaad tiin inigu halkiina tiinaas wadwata.
Horta ahan Bashiirow, doolowayaasha waa saddex Doolow. Waa Doolow Soomaaliya, Doolow Ado oo Liibaan ah, iyo Doolow Bay oo ayadana Afdheer ah.
iyo Doolo Ethiopia.
Oo marka Doolow Bay waxaa degan niman Fiqi Maxamed oo Suro ah. Doolow Adoona 80% Gaasin baa dega iyo Dagoodi iyo dega, ma garat?
Waan maqlay, waan maqlay. Anigu ma tegin dhulkaasi, waan maqlay laakiin.
Haa, Doolow Soomaaliyana Mareexan iyo qolooyin kaloo ayagana Raxweyn ah dega, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka sidaasay u kala baxdaa doolowayaashu, waa saddexdaas.
Iyagu wixii oo dhan bada annaga alan bay ku odhanayaan.
De waxaas waxba waxay rabaan ba iska sheegayaan soma.
Wadhiba Gaadsan baa nooga dhigtay reer badan meel kasta dega.
Oo gaas.
Adigu laguma weydiinaya niyo, adi taada ka hadal.
Gaas waa reer weyn dee, ma reer yar baa?
Abti, Gaadsan si fiican baan u aqaanaa. Waxa weeye reer aad sii weyn maaha.
Ilaa Ethiopia degtaa ma waxay degtaa?
War waxa haddaad rabto Dir, waxa weeye waa Ciise Gadabuursi ayaanu aqaano, reero waaweyna.
Hay, Isaaqna?
Laakiin Gaadsan adeer baa dhowr baabuur baa qaadaa.
Adduunyada ila wani horta nimankiina waxaad yastaan mooyaane waxaad maaragtay.
Leelkasiya Ortablana maxaa qaada? Leelkasiya Ortable.
Dee Axmed Bashiiro si fiican baan aqaanaa, Axmed Bashiiro si fiican baan aqaanaa Gaadsan.
Maya. Leelkasiya Ortablana maxaa qaada? Noo sheeg.
Leelkase.
Iyo Ortable maxaa qaada ayagana?
Awrtable, Leelkase. Adigu waa waxa weeye Leelkase waa Leelkase waa badan yihiin, laakiin Awrtable sidaa uma badna.
Odayga Daarood hoos fadhiyaan. Odayga Daarood hoos Leelkasaa badan. Xaguu degan yahay Goldogo? Meelaan ka iiga sheeg.
Oo Galdaga magaalo weyn miyaan hayn? Waa magaalada weyn.
Waraalle ahow, Goldogo waa lala degan yahay xataa ana wareerin.
War Galdago cid la degan ma jirte. Awkaadi, awkaadi.
Idinka kiina maraakiib baa qaada, ka dadkana waxaa qaada Xaaji Qabsan.
Galdago waryaa war awkaadi, awkaadi. Dee haya horta ukaadi saaxiiba murmaynay.
Waryaada nimankiina Soomaalida murmayow, ninkan Axmed ihi waxa weeye wuu turjumayaa waxaan Oromo qabiilada Soomaalida barayaa, kor uga baxa.
Galdogob hal
Ninkan Axmedihi waa nin
War asagaaban nahayba. Hadduu xataa Oromana geeyo, Oromaan la gelaynaa. Maxaa kaa gala adiga?
War ninkan waa nin isdhiibay, waa nin isdhiibay oo dhakada laga haysto, xoreyn u baahan, in la xoreeyo u baahan yahay, ma garad?
Maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay?
War laakiin Axmed waa garan waaye. Axmed waxa weeye waa tuuladee.
War Axmed waa nin niyo jilacsani ka soo jeedo oo waxa weeye waa dadka la qabsaday, dadka lanaga qabsaday weeyaan.
Arba Jaarsa miya?
Xoreyn u baahan.
Waa jaarso waxay ku khafiif ogaadeen oo indhahaan u qali doonaa, waan timahaan u beeri doonaa markuu shidaalku soo baxo. Shaqo maalgelin weyn baan ku samayn
Shidaalkiina war shidaal, war inigu Cabdiile waa keedi lahaa, iniguna ha ku gubanina shidaalkan ogaadeen, inigu ha ku gubanina biyo maaha waa idin macneen.
War Axmedow, Axmedow, Timaha lagu beerayaa, indhaha lagu fiiqayaa, Qurbahan waa lagaa kaxaynayaa, ma garad?
Wariya Axmed Bashiir. Axmed Bashiir miya Axmed Bashiir miyaadan Oromaan ahay?
Eeg eeg, inigu waxaad ku shidaalkaa iska ilaaliya, waad ku gubanaysin ogaadeen haddaad tihiin nimanka timir garsan waayey shidaal haddii loo qodo inay gubtaan waa
Qurbahan war qurbahan waa lagaa kaxaynayaa, oromadana waan kaa xoraynaynaa.
Dhegaysta.
Waxa weeye niyow, cuqdada waan kaa saaraynaa, waan ku dhaqanaa, gebiga xajkaa lagu geynayaa. Shaydaanka iska naar, nin weyn baa tahay, cimri kuuma laabno, cibaadayso, Masaajidka gal.
Eeg.
Waxa weeye wax yar baa maalmaha kuu dhimane.
Warukaada Axmed Axmed Warukaada Axmed Bashiir su'aal baa weydiinaya.
Maalmaha aniyo qabyaalada iyo waxaan dadka isku dirka iyo waxaan iska daa.
Eeg, eeg.
Dadkan wallaahi meel lama kala tegayaan, waa Soomaali, hadiis dilaan iyaga unbaa isuran, meel ma kala tegayaan. Adigana waan ku xoraynaynaa, waa ballan.
War Axmed owkaada, Axmed owkaada niyo owkaada wax yar su'aal baa weydiinaya Axmed Bashiire. Axmed Bashiiro, miyaana odhan jaarso sidaa noogu haysanay Soomaali, miyaana odhan Ormaan noo jinacsane, miyaana gobolka Oromada raacin?
Labada labada dhinac.
Ma iyagaa war af Soomaali lagama hadli karo hadda niyo jinacsani.
Somali State waan ku jiraa.
Af Soomaali lagama hadli karo.
Dee hay waa ku jirtaa, laakiin de wax yar baa hadda ku jira, wax badan kuma jiraan.
Bashiiro, waxaan la yaabay
Dhulka soo anagu ma lihin dee, ileen dhulka
dadka Soomaalida.
Dhulkee dee, dhulkee?
Male.
Axmed Bashiirow.
Dee dhulkaas goormaan Odayga Oramadahaasoo nugi
War Cabdiyow.
Ilyaasoo sug inadeer, Ilyaasoo sug.
Jijiga ka xirsanay, odayga Oramadahan ku dilay miyaad garanay?
Cabdi
Ilyaasoo sug dee in adeer. Fiiri,
Jigjiga yaale soo jaarsa male adeer.
Dadka Soomaalida waxaan kala
Yes.
Waar Jijiga waan ku dilay dee, beri horeana ka qaadnay.
yaabay.
Laa asaas ma dhacaysa, Muqdisho maa la qaatay, Hawiye maa laga qaaday?
Boqor dhan baan ku dilay.
Dhagayso waryahan, Muqdisho Hawiye maa laga qaaday? Aakhirkii Muqdisho Hawiye bay ku hooyatay, soo maaha?
Yaa.
War ninkaa maxaa adiga maxaa kaa galay? Waad cagaagan tahay, bilaa kabaa tahay, bilaa dhar baa tahay.
Dee waad caaysaa, hadda waad caaysaa.
Waxa weeye nin bisaaraysan oo waxa weeye beerihii ka been baa tahay.
Dee cayda jooji. Axmedo cayda jooji, Axmedo cayda jooji.
De walaa waa nin la dilooday oo la baabiye weeye oo
Niyow.
Dee hay cayda jooji, ha cayda ha cayda jooji.
dhaqankii iyo luuqadii iyo dadnimadii laga bedelay weeye, ma garatay?
In adeer waxaan mud naga geli Axmed Bashiirow, dadkan mud naga geli.
Marka inagu soo nafisayaa.
War naga tagniyo, war waxaan
In adeer waxaan la yaabay
Dee ninka weyna caytamaya muxuu ahaa?
Ilyaasoo ama balniyo. In adeer waxaan la yaabay Axmedow, dadka Soomaalida ah waa dadka adduunka uga caqli xun.
Aad iyo aad.
War nin ku leh walaalaan nahay oo haddana maatidaada iyo carruurtaada xad la dhacaya, ka waran? Xageed walaalo ku noqotay ninkaas?
Xagee laga arkay adduunyada ilaahay?
Adduunka xagee ka jirtaa hadda nin?
Niyo xaggee lagu dhacay, xaggee lagu dhacay, xaggee lagu xabadda lala dhacaya?
In adeer fiir, wuu ku soo fuulayaa, wuxuu ku leeyahay walaalaan nahay, Soomaali baan isla nahay, ma kala fogin, abtiyo seedi.
War hee Cabdo, xaggee xabadda lala dhacaya? Isha xagga meesha xabadda lala dhacaya.
Aamus in adeero Ilyaaso. Haddana wuu soo kacayaa, sidii gaalkiibuu kuu laynayaa, intuu ciidan kuu soo gashto, tuuto kuu soo gashto.
Niyo adigu kaan magaa hadalkii ogaadeen kaabad leedahay, magaadsan baa tahay.
Haye dhegeysi in adeero, anigu waxaan ahay iska daayo, fiiri.
Dee hadalkii ogaadeen kaad leedahay niyo, wallahi hadalkii ogaadeen kaad leedahay.
Dee haye fiiri in adeer, adigu maaragtay Ilyaaso, Ilaahay baan kugu dhaarshiye, qof kule walaalkii walaalba horta Soomaalida waxaa laga helaa walaalaan nahay waana ku dilayaa, xagee laga adduunka ma ka jirtaa?
Warde ayaantii dhaweed laba reer baa isdilee, maxaad kasii weyneynaysaa wana laga heshiiyey?
Laba reer isma dilina, waxaa isdilay ciidan idil oo dowladda dadka Soomaaliyeed u dhexeeyey iyo dadka shacabka.
Oo mayaga bunu dhigtay iguba 100 askari bay dileeni.
Haye ha dilaanee, fiir, waxaan kule alashaan.
Haddana Elias oo cadaalad ka hadli bas adeer, cadaalad ka hadalniyo.
Haye anu
Anigu waxaan ku leeyahay Soomaali baa isdishay.
Haye
Midna kuma faraxsani.
Adeer Soomaali dee inaa reer yaroo magaalo degan oo tuulo yar degan iyo ciidankii dhammaaye aynu dhisanay ee dowladda deegaanka Soomaalida oo aan reer walba ayaa isdilay.
Reere warhaadhe okaadi dowladi Dowladi ma taqaana reer marka janaanadeedii la dilay dee iyadan waxbay dishaawo, anigu waan ka xumahay inay disho wax.
Waa ma caruurta yaryar iyo haweenka iyo dumarka iyo odayaasha gabgaboobay ayaa ciidan ahaa, ilan meesha ciidamo ma joogino.
Okaad
Dhegeyso, waan waan baa
Xasanow sida ilay uu geli jiray ogaadeen ma maqashay?
Horta walaal, shilku wuu dhacaa. Ninkan jananka aad sheegayso markii hore dee meesha shil waa dhacay, dabeetana waa tii la dhex galay odayaashii ergada loo diray iyo wixiiba miyaan subxii lagu soo kaahimino ciidankii.
Xasanow. Xasanow, waxyar ma ii sugtid, fiiri.
Warhaadhe nimankan nimankan
Ilyaas.
Cabdo wado, Cabdo wado, waan ku sugayaa.
Ilyaas
nimankan
Iskara dhegaysta, iskara dhegaysta.
Ilyaas Ilyaas.
Nimankan wax
Xasanow, Xasanow, dadka dhegayso.
Ilyaasoo fiiri inaadeer dhegeyso, annagu.
Cabdi Iley inuu ogaadeen lahayo ama dad Soomaaliyeed lahayo maan ku faraxsanayn, kumaanaa faraxsanayn.
No way, yeah.
Waxyaabaha aan ka kacnay ee haddii aan maaragtay barbaarta aan nahay iyo haddii aan nahay maaragtay qolooyinkii kale ee dulmidiid iyo dadka Soomaaliyeed, wixii laga kacayba waxay ahayd xasuuqii dadka shacabka loo geysanayay, soo mahan? Okay.
Sax.
Tii markay aan ka imaanay, haddana maanta nin asagii la mid ahaa soo baxay ooba kasii daranba asaga kaasi waaxiisu waaba caddaysanaye kan si
Ha, yaa keensaday meesha?
kan Waaba ibaab wey, waa maskan hoos.
Dee waxaa keensaday ninka Etoobiya haystaa keensaday. Awo ma wuxuu ku yimi food kuma imaan.
Haye, adiga
Isagoo ha dhamaystee ninkan u yara daa aad ka daba qaadatide.
Adiga niyo haba keensadee, Etoobiya haba keensadee, laakiin adiga shacabkaagii aad madaxweynaha u ahayd, ciidanka u ahayd, eed eel rabi inaad ilaaliso, haddii aad xabad la dhacday, yaad madaxweyne u noqonaysaa? Cidda aad madaxweyne u noqonayso waayo ee ku ogolaanaysa eed hogaaminayso, taasaa meesha taallo. Micnaha haddii laba qabiil isdagaalaan waa la gartay oo odayaal baa kala dhex geli karaa, dowladda odayaal u diri karta, laakiin dowladdiiba haddii meeshii loo cararayeyba ayba Ayadiiba ay qabyaalo tahay, yaa loo cararayaa marka?
Iyadiiba qabyaalo tahay.
Xaggeen u cararnaa siri ninkii, xaggeen aadnaa, xaggeen loo cararaya marka?
Oo weliba Madaxweynihii dadkii ka leeyahay ma ahan dad Ethiopian ah. Waa Somaliland.
Ha, Marka waxa aan ka doodayna, Eliyaasow, maada fahmin, wax fog weeyaan, meel fog baan ka doodaynaaye, kama doodayno qabiil iyo hebela ree hebel laayay iyo waxaas. Waxaas waa laga tegay hadda. Marka waxa laisku hayaa waxay tahay, war haddiiba mar shaati aad igu dilayso oo shaati reer ay igu dilayso ood iisoo gashato shaatigii, ku walaalkay ahaan samaysanayaa oo idila oo aniga reerkayga aan samaysanayaa, dowladda reserve
Ima
Xagee ka samaysanaysaa?
area aan samaysanayaa. Dowlad tuusa reserve area loo meel aan u raacda leh ayaan samaysanayaa.
Xagee? Reserve area meesha la yidhaha ma taqaanaa?
Mataqaanaa maxaa la dhahaa? Waa khariidadee, mataqaanaa maxaa la dhahaa?
Dee khariirada adeer iskama wada lihid, in baad leedahay, adigu ma lihid kulligeed.
Inta aan leeyahay u samaysanaya, ilaa hal tuuran ha ahaatee yaan reserve area ka dhiganaya.
Waayahay, u samaysaa uu waxa weeye xagga haddii loo gaadho waa Gaashaamo, xagga haddii loo galoobo gaadho waxa weeye waa 30 kilomitir. Xaggeed u samaysan markaa?
Waar meesha dooni ha ahaato, xuduud bay leedahay saaxiib. Hawdra safe area, ciddii dooni ha deganaato, xuduud bay leedahay.
Ciisana, Ciise, Ciisana, Ciisana, Ciise, Ciisana.
Aye, waad bilowday sheekadaadii.
Gadabuursana anigu nala jiraa.
Xasanow qaado, Xasanow qaado.
Ah, wallahi reality baan ka hadlayaa, Axmedow. Axmedow, reality baan ka hadlayaa.
Adeer eeg.
Horta Eliyaasow.
Dhaafo. Hawdra safe area xuduud bay leedahay, dhul lagu murmo ma aha, xuduud bay leedahay.
Ilaa Ma qaataa mise waan u daayaa?
Ku soco.
Maya, ukaade, ukaade, Axmedow, waxa weeye reserve area dhul aanu degnaa jirta oo har
Sax, usub yara sug, sax, ku soco Xasano, Xasana ku soco.
Waynu iska yara gogorsanaynaa, moogtay, oo waxna waynu is yara tusaynaa. Horta nimayow, Hawd Safiiriya dee waxa imaka baxay maaho, dee dalkan laba jeer baaba la kala bixiyey, Ogaadeen iyo Hawd Safiiriya.
Xuduud bay xuduud bay leedahay, wax lagu murmo ma aha, xuduud bay leedahay.
Xuduudo cayiman bay leedaho, kaa imaka Talyaaniga iyo Soomaaliya oo Somaliland oo kale kala dhex maro kale, xuduudeedu waa cayiman yihiin. Marka intii intaa Hawd Safiiriya ee intii gudaha ku jirtay ilaahu mu ogaadeen annaga gudaha noogu soo jiro, annaga muuqaal xagga shishe Ogaadeen iyo raacsaanto, annaga intaa xuduudayadu marto wixii gudaha noogu jira uun baan anagu ku xisaabtamaynaa, oo anagu intii dee ay gumaystaha Afrika kala qeybqeybiya uu mariyey 54-kii bay ahayd markii dee xuduudan waa berigii berdhowtay ahayd, berigii tan laga dabageeyey tii hore ayuun baan anagu dee calankayga ka taaganaynaa. Ta labaadee kale, nin baa wuxuu yidhi beri muslimnimo buu yidhi, nimaan kugu dhaqayn muuminnimo kaasa gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Waar nin aad diirka wadaagtaan oo Soomaaliya oo kule dowladdii federaalka dukaas kule Soomaalinimaynu.